Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala soo socotiin oo aan mar walba idinka soo gudbino waraysiyo, barnaamijyo xiise leh oo aan kasoo xulanno kolba wixii kasoo kordha dowlad degaanka. Waraysiga maanta waxaan la yeelanaynaa Maxamed Cabdi Carab oo kasoo jeeda degmada Sallaxaad, gobolka Erer. Maxamed oo la soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV ayaa wuxuu rabaa inuu warbixin ka bixiyo colaadaha kasoo kordhay degaankaas oo muddo ilaa iyo 5 sana ah ay colaad ka taagneed halkaasi, laakiin colaad dad ku kala dhinteen ma ahayne, muran dhul ayaa ka taagnaa. Maxamed, kusoo dhowow warbaahinta Tilmaan TV. Waxaad warbixin naga siisaa degaankaas Sallaxaad iyo gobolka Erer iyo Raaso dhibaatooyinka ka soo kordhay. Waa waraysigii saddexaadan qaadna. Waxaan waraysi la yeelanay Muxsin oo isna warbixin naga siiyey. Waxaan kaloo waraysi la yeelanay Xuseen oo Raaso ka soo jeedo, warbixin naga siiyey shalay. Marka waxaad rabtaa inaad u jawaabto Xuseen oo aad tiri taariikhdii iyo degaankii khalad buu ka sheegay. Haddaba taa intaana u gelin, marka horeeto waxaad ku bilowdaa degaankan Sallaxaad, beelaha dega, sida loo kala degan yahay iyo colaadan hadda soo korodhay maxay salka ku haysaa? Welcome, kusoo dhawo Tilmaan TV.
Bismillah. Marka hore walaalayaal waad mahadsan tihiin. Waxaan mahad gaara u celin lahaa Tilmaan TV. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waktiga iyo fursadda aad isiiseen. Aad baan arrintaa idinka mahad celiya.
Welcome.
Marka labaad, waxaan usoo galay meeshan inaan laba arrimood si wanaagsan aan u iftiimiyo. Waa TV-giina barnaamijya ka baxay hadda ka hor aan dhegaystay. Gaar ahaan aan su-aashan aad weydiisay marka haddaan usoo noqdo, walaalow, deegaankan waxaa degan dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel oo la wada og yahay, weliba aad iyo aad u wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay ka wada baxan yihiin baa degan, wayna fara badan yihiin beelaha degan. Hadda macnaha muhiim ah inaan beel beel ilaado, laakiin waxaan rabaa inaan iftiimiyo dhibaatada hadda meeshan ka jirta ee ka taagan iyo cabashooyinka hadda soo koray la sheegayo. Beeshan reer Fiqi Cumar sheegatay ama Sheekaash, haddii waxaa yaab leh qof macnaha isagu macnaha dadka dulminaya haddana isagu leh waa dulmananahay, waa arrin aad cajiib u ah. Marka waa su-aasha marka meesha waxa weeye, waa aya Sheekaash, waa aya reer Fiqi Cumar? Markaasaa le macnaha qabiil ahaan uma jeedi, waa la ogyahay dad Soomaaliyeed inay yihiin, laakiin taariikh ahaan xaggay ka yimideen, goormayse Baali tageen, maxayse ka dooneen, sababtu maxay ahayd? Intaasaan horta rabaa marka koowaad inaan si wanaagsan u iftiimiyo, kadib aan usii dhaadhaco. Beeshani deegaan ahaan asal kama soo jeeda Baali, reer Baalina maynan ahaan jirin. Sanadkii 2000 ayay soo guureen, waxayna ka soo guureen deegaamada qaybo kamida sida Qoraxay iyo Jarar iyo maxay ahayday gobolka Nogod qaybo kamida. Inta badanna waxay ka yimideen dhinaca Soomaaliya, waana sababaha keenaya inuu isku dhucu bato, leannahu dad dowlad deegaanka dadka ku nool waa dad wanaagsan, waa dad wanaagsan oo aan aqoonin dhibaatooyinka iyo biliqada. Marka
Maxamed, wax yar u kaadi. Beeshan Sheekhaash ma dhihi karno Soomaaliya kasoo gudbeen. Waxa weeyaan beesha Sheekhaash waxay deganaayeen degaankan inta ay beelaha kala deganaayeen, degaankan way deganaayeen.
Kulligood ma aha, kulligood maxayba waan sheegay arrintaas.
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Nogob bay degay jireen, Jarar bay degeen, Qoraxii bay degayeen. Waa dad degaanka u dhashay oo degaanka ka mid ah. Marka sababaha ay uga soo guureen goboladaasi ay u aadeen muxuu ahaa Raaso waa maxay? Wax war ma ka haysaa?
Waa arrin wanaagsan. Waqtiga horta geediga uu bilowday waxay ahayd 95-tii. Dad siyaasiyiina baa arrintan ka dambeeyey kolley, waana arrinta aan usoo wayn een usoo wada, waan kuusoo waday. Macnaha Soomaaliya dadka ka yimid laftirkooda waan haynaa, waan ognahay, ma wada aha kulligood, waana sax, waa dad deegaanka kasoo jeeda walaalaha, laakiin qaybaa jira Soomaaliya ka yimid. Marka waan sababayn doonaa. Xilligaasaa waxaa dhacday inay is uursadeen oo ay macnaha hal meel isugu yimideen, kabacdina ay geedi soo galeen. Marka waxay sababta sugna ururkii la odhan jiray Leegada ayay sal ku haysay. Nimankaas abaabulay, soo raray. Anugu ujeedada ilaa hadda loo soo raray ilaa hadda ma garanayo, oo iyagaan weydiin doonaa arrintaas, laakiin waxaan ogahay inay ka dambeeyeen dad siyaasiyiina oo dana gaara leh oo wax doonayay, iyagu dhibaato dadkan la doonayay. Intaa waxaa kasii horreeyey taliskii TPLF, nimankii saraakiisha ahaa, nin la odhan jiray Dajan iyo nin kaloo la odhan jiray Zarahum iyo nin kaloo la odhan jiray Abraham, oo ahaa qaarkoodna sirdoonkii gobolka Baali, qaarkoodna kornayla ahaayeen. Oo waxaa jiray nimankan soo abaabulay oo meesha keenay, iyaga oo raba inay kula dagaalamaan ururka ONLF darteed ayaa meesha loo keenay. Marka waxay ahaayeen qayb ka mid a saraakiisha TPLF ayay ahaayeen. Saasaa marka meesha loo keenay oo ku yimideen sanadkii 2001-dii, 2000 geediga soo galay. Marka waxaa yaab loo isweydiin leh nin 2001-dii yimid oo 52-deedii soo guuray oo dad deganaasi barakiciyey oo magaalooyinkoodii gubay oo la wareegay, haddana isagii inuu eed sheegto maanta yidhahdo macnaha dhibaataa liigu sameeyo, biyaa liidido, ceel baa liidido. Arrinta yaab kale isweydiinta labaatana taas. Marka maxay ahayd markay yimideen taas? Markay yimideen.
Qaaday, waa la gubay. Marka dad soconaya oo qorigun dhabaan dhabi oo qoryada mishaara wata oo xabada wata, qoryata ordaya waa meesha yimid. Idan dadkii dagaal bay ku qaadeen.
Maxamed, Waxay u kaadi. Xalay warayskan la yeelanay Xuseen wuxuu noo sheegay in ay beesha Sheekhaasheed ay Raaso qayb ka mida deganaayeen markii horeeto. Markii waxay u kaadi, markii marka beesha Sheekhaasheed lagu dhibaateeyey gobollada sida Nogob iyo Qoraxey iyo meelahaas lagu dhibaateeyey oo ay saamigii ay ku lahaayeen, xuquuqdii ay ku lahaayeen ay waayeen, ayay go'aansadeen inay guuraan oy tagaan Raaso oo ay beeshan qayb ka mida deganeyd. Wuxuu sheegay marka markii halkii aan tagnay ayaa beelihii kale deganaaba hubka noo qaato, nala dagaalamay. Arrintaa wax kama jiraan maad leedahay adigu?
Arrintaasi inayna wax ka jirin waxaan ku caddaynayaa. Soomaalidu soo wartee waa dad markay deegaan wadaagaan ay biyo caws wadaagaan waa isku dhacaan. Qabiilo iyaga ka yaryar baa jira oo degmooyin leh. Tusaale haddaan soo qaato, Shariif baa degan, Gaadsan baa degan, intaasoo qolo oo aan ka tusaale reer Xasan baa degan oo deegaanada oo degmooyin leh. Sheekaash marka wax gaara oo loo takooray oo gobolladaa looga soo eriyey aslan bataatanba ma jiro. Maalinkay guriyeen raggii odayaashii u tegey ee u ergeyna way joogaan weli, warqadoodii iyo qoralladoodina waa la hayaa ay ugu tageen loo ergada layidhi: "Walaalayaalow, maxaan idinku haynaa oo idinka daynaa, maxaad u guuraysaan?" Idan taa ka soo gudub. Marka dad marka aafaysan oo qoryo wata oo qoriwan dhabaandhaban cid kale la hadlaynin baa meesha yimid. Dadkii marka way barakiciyeen, way laayeen, 3000 oo qof bay xasuuqeen, guryahoodii bay gubeen oy degeen.
Maxamedow,
Waxaa ii kaadi.
Taasi wax caddayna annaga uma hayno, wax caddayna. Wax yar u kaadi walaal, wax yar u kaadi walaal. Inay 3000 oo ruux dileen, guryana gubeen, wax caddayna uma hayno. Marka taariikhdaa fog dib haynoogu celinin, waxaad u soo noqotaa xiisadan hadda taagan oo welibana hadda ma bilaabanee, for the last 5-tii sane u dambeysay markii aanu xoog guraysi samaynay oo aanu la xidhiidhnay Sallaxaad, dad odayaal aanu la hadalnay, dhinac kasta aanu waraysanay, waxaa naloo cadday inay muddadan xilligii Cabdi Maxamed Cumar xataa ay taagneedoo mar la galay 5-ta sano arrintan socotay ee hadda laakiin sii yaraa kululaatay. Maxay salka ku haysaa iyada? Wixii taariikhda hore inaga daa, soo guuridoodii iyo wixii dhib dhacay inaga daa.
Waa sax.
Usoo noqo current issue oo xilliga aan hadda joogno usoo noqo fadlan.
Engineer Axmed, waad mahadsan tahay. Arrintaasi markay dhacday xilligaa dowladdii joogtay, baarlamaanku saddex goor bay diideen oy cod aqlabiyeed ku ansixiyeen dad soo guuray oo intay guureen deegaan kala tegey inaan degmo loo ansixinin. Idan waktigii Cabdi Iley baa marka degmo loo ansixiyey. Degmadii marka loo ansixiyey waxaa la yidhi: "Okay, intii aad boobteen hadda ha lagu ekaado." Okay, Raasiya marka Salxaad intay kilomitr bay isu jiraan? Maxay tahay hadda dooda taagan is weydiisay? Marka Raasiya Salxaad waxay isu jiraan 100 kilomitr ayay isu jiraan. Meeqa center bay gubeen? Arrinta adeer caddayn annagaa caddaynta hayna weydiyo. Aniga waxaa tirahdaa caddayntii ma haysaa? Caddayntii anaa haya. 35 tuulo ay gubeen, 35 tuulo ay gubeen way Hargeysa kow ka tahay.
Waa maxay sababtay u gubayaan tuulooyinka? Sababtay u gubayaan maxay tahay?
Waan isu kaa waday, adaa waa iga joojisay. Dadka markay soo guureen ay deegaanka yimideen, si aad u fahanto, dad aafaysan oo colaad u socday ahayn. Marka deegaanka markay yimideen, dadkan Baali degana dad nabadda lagu yaqaana weeye oon colaadaha iyo dhibaatooyinka aafooyinka wax ka aqoonin weeye. Imaatin ka yimideen baa dagaal bay dadka ku bilaabeen. Meesha waxaa deganeyd beel la yidhaha Reer Qayliye. Waxay hadda qaxooti ku yihiin qaybna Silxaad bay qaxooti ku tahay, qaybna Ceel Weyne meel banaan korkeeda ay qaxooti ku yihiin. Caddaynteedina waa lahayo dadkii lahaa deegaanka lahaa halkaas joogaa, Hargeysa magaalada la oran jiray, meesha horta Raasa degan tahay bay ahayd. Okay, ujeedadu marka waxay ahayd dadkan siyaasiyiintan kuu sheegay iyo sirdoonka Etoobiya oo kula dagaalamayay ONLF darteed baa halka loo keenay. Laakiin ONLF lama doonanine, qabiilka Ogaadeenkeeda si gaar loo target garaysan jiray. Marka sababtaasay ahayd dadka sababtay u leynayeen taasay ahayd. Marka arrintaasay waxa meesha macnaha dadka keenay arrinta. Marka hadda xiisadeeda soo cusbanaatay waa maxay arrintan aadi weydiisa haddaan soo laabto? Ee sida Xuseen Cabdi Maxamuud ka muuqatay, waraysigiisa ka muuqatay, 100 kilomitr Raasiya Salxaad oo isu jira, bal asagaa wuxuu caddeeyay in Raasa dhibaato ka jira. Maxaa marka Salxaad dhibaatada kolka ka abuur haddii Raasa dhibaato ka jirin? Cidda dhibaato ka wada waa isaga. Marka nin reer Raasa oo ka tirsan gobolka Afdheer maxaa geeyey Erar iyo deegaanka? Maxaa geeyey Qoraxay? Intay tagtaa Doollo ma fuuli karto, Doolana Jigjiga ma fuuli karto, Jigjigana waxa weye Wardheer ma fuuli karto. Marka Afdheer intay guurto Erar ma dul fuuli karto. Idan waxaan ka hadlaynaa waa Salxaad iyo Lagiida weeye, gobolka Erar weeye. Lix degmoo kalaa xuduuda oo u dhow, midna dhibaato lagama sheeganayo. Sababta marka inta Afdheer reerahaas uga tageen ay Salxaad u tageen maxay tahay? Waa tan su-aasha aan rabo inaan iyaga weydiiyo. Anaa marka si wanaagsan marka u qeexaya.
Waa su-aal fiican, laakiin annaga warkan wuxuu nagu soo gaaray inay daaqsin u imaan jireen markii horeeto oo
Waxaan hayaa, waxaan gacanta ku hayaa deegaan. Waxa la isku haystaa horta daaqsin maaha, waa deegaameyn weeye. Waxay deegaameeyeen Boorcaano, waxay deegaameeyeen Hadhaawe, waxay deegaameeyeen meesha la yidhaahdo Yucubdheer, Waxay deegaameeyeen Xumba Weyney, waxay deegaameeyeen Dooxayarey, waxay deegaameeyeen Higla Gaajo, waxay deegaameeyeen maxasha la yidhahdo Biyo Dable. Hadda meesha ugu dambeysay halkan Afweyne uu ka hadlayay weeye. Afweyne markii hore maxay ahayd? Afweyne center weyn bay ahayd. Halkaa waxaa ku ooli jiray madrisooyin iyo masaajid baa ku yiilay. Kitaabtii Qur-aanka ay gubeen, ay shaqaasho gubtay, iyagoo dambasa oo Qur-aanka la akrin karo iyo weli halkii saaran yihiin. Marka meeshan laleeyahay waana laga raray, kolkii intay dadkii gubeen ay iyagu degeen ayay dawladdu timid. Kabacdi markaas waxay warda dadba meeshii gubteena bal dib u guura kalay ahayd. Marka waxa weeye dadkan waa dadaan cidi xukumin, dowladda deegaanka kama amar qaataan, dowladda dhexana kama amar qaataan. Dowladda ka amar qaadan jireen tii Tigreeg ahayd tiina way dhacday, dowladda dhexana ma dhegeystaan. Waa dad qorya wata oo dad ku dulnool oo meeshay arkaan waxay arkaan la dili, waxay arkaan la gubi, waxaan iyaga ahayn oo ogolyiina aysan jirin wey. Marka
Maxamed, iyaguna eedda sheeganaya waxa weeyaan ceel baa laga aasay, ceel ay qoteen oo xoolaha iyo dadku ka cabayeen meeshaasi Afweyne ayaa laga aasay. Marka waa maxay sababta looga aasaya ceelka? Soo maarata dad islaan oo muslina oo ooman oo biyahoodii iyo xoolahoodii inay ka cabaan ma ahayn, waa looga aasayaa. Soo iyagu marka dadka ka aasaya iyagu colaad maa wadaan?
Aad baad, Injineer Axmed, horta u mahadsan tahay. Waxaa la isku haystaa ceel iyo daaqsin maaha. Waxaa laga hadlaya, horena waan kuga sheegay, deegaameyn weeye. Aniga kule Afweyne masaajidii ku yiilay bay gubeen, kitaabtoodii oo dambasaa weli taalla. Waana Afweyne wey meesha ka hadlaya tan noocaasi. Haddaba waxaa la rabaa meeshii shalay tan la gubay maantana inta lagu noqdo oo deegaan laga sameeyo oo ceel laga jibiyo in magaalo la dejiyo. Taana waxa markhaati kuga isaga walaalkii hadlay Xuseen Cabdi Maxamuud, wuxuu yihi magaalay ahayd, marka shalay bay dowladdu naga rabtay. Maxaa ka horreeyey magaalada? Center weyn bay ahayd, iyagaa gubay, kadibna way degeen, kadibna dowladdaas si nabad inta u tagto dhablukaadiya annagaa rarayne ee sidaa u rareen. Arrinta labaad kale inaan qeexaan rabo, waktigii dowladdii Cabdi Iley oo iyaga u hiilinayay oo walaalkood ahaa oo macnaha abaaldaradooda ninkii u hiiliyey annagana gacmaha hubka naga dhigay, iyagana u daayay yidhi socda oo meesha doontaan mara, iyo hadda ka enjeganayo leeyihin isagaa sidaan loo galay. Baarlamaanku saddex jeer degmadii uu dilay ninkii uu ansixiyey waxay leeyihin waxa weye isagaa sidaan loo galay. Marka saa daraadeed ceelka la aasay ceel maa waxa laga hadlayay, boqodo kalaa qodan, hal ceel iyo laba toona ma ceel badan baa meesha ku yaalla Afweyne. Waxa laga hadlaya waa deegaameyn weeye. Marka ma deegaameyn kartaan, Afdheer baad ka soo jeedaan, deegaankiina walaalayaal oo ku ekaada. Wixii daaqsan yahay abaara oo dadka Soomaalida way wada daaqaan, waa la isdhex maraa, laakiin dad qorya wata oona dowladda xukumin oo aan maamulka ka amar qaadanaynin oo cid xukunta aan la aqoonin, haddii suuragal malaha. Midda labaad kale, su-aasha aan rabay kale inaan weydiiyo waxaa weeye, qabala aan cidna xukumin ma jirtaa meel iska taagan?
Maya, qabaluhu waa inuu hoos tagaa degme iyo gobol uu hoos tagaa weeyaan. Marka
Waxaan kuu sheegay, okay, waxaan kuu sheegay haddaba Raasiya Salxadina 100 kilomitr isu jiraan. Afweyne iyo Salxadina mise isu jiraan? Dhowr iyo toban kilo, 11 kilo, 15 kilomitr bay isu jiraan. Marka Raaso oo 100 kilomitr jirta, Salxaad meel 15 kilomitr u jirta, in laga murmuro ceel baa layga aasay, gardarrada haddaba yaale? Su-aashan aan ku weydiinayahay.
Maya, wax weeyaan horta hal maaragtay runtii waa khalad in muxuu ahaa degaan walba iyo gobol walba wuxuu leeyahay xad buu leeyahay.
Si wanaagsan.
Degaan walba iyo gobol walbana xadka uu leeyahay in maaragtay wixii isdhexgal ah ee bulshada isdhexgalkooda ama haddii roob doo oo dhinaca ka doo xoolihii isu socdaan waa wax caadi ah. Laakiin waxaa khalada in muxuu ahaa gobol gobol kale lagu dhex abuuro ama degaan cusub la sameeyo. Waxaa la socdaa in dowladda Mustafe ay mamnuucday markay meeshii dhibaatadii degaameyntu ay badatay in la mamnuucay in degaan cusub la sameeyo.
Si wanaagsan.
Haddaba maamulka Salaxaad iyo Raaso arrintan degaamiintan cusub ma lagala hadlay, waxna ma ka qabteen?
Haa, waa lagala hadlay. Waa sax. Waxaan ku hayaa horta caddayntii deegaameyntii cusbayd oon sawiradeedii meelahay dhiseen iyo magacyadoodii baan insha Allah gacanta ku hayaa oon hadda kuusoo diray, haddaan maarata aan kuusoo dirayaa, saacadda aan joogna aan kuusoo dirayaa si aad adiguna iila aragto. Okay, way ka hadashay dowladda Mustafe oo intaan hadda xusuustay ilaa ka tira laba jeer baa wafdi loo diray. Mar xildhibaanada Raaso iyo xildhibaanada labadan deegaan nabadiya Salxaad baa israacay oo uu ku jiro wasiirka beeraha Doctor Cabdiqaadir uu ku jiro iyo gudoomiyaha Raaso uu ku jiro ayaa wada tegey. Waxaan horey kugu sheegay dadkan dad xukuma inaysan jirin, dad la xukuma maaha, dad war maqlaya maaha. Ugu dambayn hadda odayaashoodii Salxaad bay hadda 2 cisho joogeen, waan la socday shirka, anaa barmadgaraynayay. Waxay dhaheen annagu dadkan ma kari karo. Marka walaaladay ma macnaha kolley inay iyagu kala hadlayaan iyo inay sidan wixii ka tahay anigu kolley ma caddayn karo, laakiin dadka khaldan mar walba ee dhibaatadii gacan dheerarka wada iyaga isu waxaan ka codsan lahaa marka inay iyagu isqabtaan inta ayna dhibaatadu faraha ka bixin. Marka haddaan kusoo noqdo dowladdeegaanka meesha nimanka xildhibaanada tegey, labada guddoomiye degmaa tegey, waa laga hadlay. Waxaa la isla caddeeyey inay deegaankan Salxaad tahay oo ayna Raase ka tirsanayn. Waxaa la isla caddeeyey inay beeshan gardarra meesha u timid. Waxaa la isla caddeeyey inay khalad tahay. Waxaa kaloo la isla caddeeyey inay deegaameyn cusub tahay.
Dadkii marka amarka u hogaansami lahaa away? Marka su-aashu marka meesha tan weye. Marka dowladduna weli tallaabo military umayna adeegsan. Wax kaloo ay maqlayaan dadkan ma jiro. Wax Soomaaliya mayna maqlaynin, dowlad deegaan bayna maqlaynin, maamul bayna maqlaynin. Waxaana isleeyahay
Waxaa tiri odayaashii Raaso way yimaadeen Salaxaad, waa la wada hadlay, shirkaasi la wada galay, wada hadalka wax ma ka soo baxeen?
Waa la wada hadlay. Shirkaasi wax natiijo oo badani kama soo bixin. Sababtuna reer Raasaan daacad arrintaa ka ahayn ama beeshan Sheekhaasheed baan daacad ka ahayn, leannahu markuu qofku daacad yahay, ma qofka la yimaadaba runtuu qiraya. Wuxuu leeyahay deegaankan la isku haystay Salxaad bay ka tirsan tahay. Sida ninka igu horreeyba waraysiga uu qoray, wuxuu yihi Salxaad wey meesha laga wada hadlayay. Marka ismaba dulfuuli karaan Erar iyo meesha Afdheer, ismaba dulfuuli karaan, ismana qaadan karaan. Xuduud bay leeyihiin, saa adugu sheegteen, xuduud bay, xuduuddana waa la yaqaanaa. Oo labada gobol weligood bay iyagoon degenayn bay xuduud lahaayeen. Haddana xuduud waa tii, waa wax la yaqaano oo la og yahay weeye. Intay soo dhaafeen dadku ay wato ay deegaanadii gubeen ay dadkii laayeen, iyo haddana waxaa laga leeyahay waray war wax hadlayseen oo hore beri kaadiyo hadda meeshiini ku laabtay waxaa laga leeyahay.
Deegaankaasi ma joogaan miya? Ciidankan ammaanka ee Liyu Booliska ma joogaan miya? Waa ay dadkan shacabka hubka u wataanay maaragtay u handadayaan dadka kaleeto.
Sida aad la socoto, degmada Raaso ma joogaan ciidanka deegaanku. Sidaad og tahayna waxay dhahaan waa ciidan beelad bay dhahaan oo way diideen. Dowladdii hore Cabdina ma geynin, tan Mustafana maynan geynin, kolley tu dambaana warumahayo midoodna maysan geynin.
Marka ma waxaa jooga ciidan federaala jooga? Ciidan miyaa jooga federaala?
Maya, wax ciidan oo federaali ma joogo, wax ciidan oo dowlad deegaanna ma joogo. Maamulka joogana dadka amar qaatan maaha. Hadda ka hora kuwa maamulada degmooyinka laga xaban jiray, maamulada soo heli jiray bay kow ka ahaayeen. Hadda ka hora saasay ahaayeen. Eegana weli waxaan isleeyahay maamulka hadda jiraay wuxuu ku dhiiri Raase ka jiraan ka hadlayaa, wuxuu ku dhiirigelinayaa inay dhibaatada sii wadaan, leanna hadday daacad ka yihiin way xakamayn lahaayeen. Marka waxaan dareemayaa inay iyagu macnaha arrintan dhiirigelinayaan. Ilaa iyo hadda mar hore dagaalka iyo xabaddu ay dhici lahayd, waxaan hor taagan waa maamulka Salxaad weeye. Ninkan ay hadda eedayn guddoomiyaha Salxaad waa ninka keliya ee nabadda lagu taagan yahay wey. Waa ninka keliya isagoo la dul saaran yahay oo deegaankiisa la deegaamaynayo oo dadkiisa la xasuuqayo oo seentaradiisa la gubayo, haddana weli le war walaalayaal walaalaynu nahay, dhiig Soomaaliyeed ma daadin karee, xishooda nin kale weeye. Marka hadday wax garanayaan way u mahadcelin lahayd. Markaa sidaa daraadeed waxaan ka codsan lahaa markaa
Maxaad baaq u diraysaa dadka shacabka Salaxaad, Raaso iyo Baali? Maxaad kaloo iyadana u diraysaa, muxuu ahaa, baaq dowladda Mustafa Maxamed Cumar?
Sida uu ninkii iga horreeyey sheegay Maxamed, meesha dhibku ka jiray waa Salaxaad iyo Baali weeye. Meesha laga hadlaya dadka dhibka wadaayna waa dad Afdheer ka yimid weeye iyo degmada Raaso oo macnaha geedi ku yimid. Waan isloognahay taa, waan isloognahay aan maranaya. Inta haddaan isla qiray, waxaan oran lahaa walaalayaal, waqtigan waqti adag baa lagu jiraa, xilli dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay baa ayaan ku jiraa, xilli qof kale dhiiggiisa in la daadiya aan mudnayn baa lagu jiraa. Laakiin sidan haddii ay kusii socoto, dulqaadku wuu dhammaanayaa. Hadda dulqaadka annaga iyo samirka annagaa lagu wada joogaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa isku xishooda, isku xishooda, isqabta deegaankii iyo meeshii aad awalba gardarrada ku qaadateen, iyadoo Mudday iyo Hawdal iyo Burdhe iyadoon laga wada hadlin oo laga xisaabtamin, ee haddana maanta waxay ka taagantay in Salxaad lagu wada hadlo. Marka gardarrada intaa la eg waxaan leeyahay dowladdu way aragtaa, dadweynuna u arkaa. Midda kale, dowladda haddaanu soo noqdo, dowladdu dhankeeda way dadaashay, dhowr wafdi bay u dirtay. Dee dowladdu weli tallaabo military mayna san qaadin, laakiin dad way u dirtay, xildhibaanay u dirtay, wasiirraa loo diray, aan wasiir Cabdiqaadir uu kamid yahay, maamul baa loo diray, waa lala hadlay, odayaal baa loo diray. Intuba habaya waxay ka keeneen quus bay ka keeneen. Marka waxaan odhan lahaa walaaladeen inta isku xishoodaan, iyagoo shalay dhulboob ku yimid, haddii tii shalay ay u hirgashay, tani maanta ma hirgalaysee, Salxaad Hargeysa ma noqon doontee. Waxaan odhan lahaa walaalayaalow ku ekaada, macnaha arrintan ka laabta.
Aynu dhammaanteen ku baaqno, baaq nabadeed aynu ku baaqno. Maaragtay, dadkan waa dad Soomaaliyeed oo muslina, ha laisu soo dhoweeyo. Wixii dhib wadana waa in laga qabtaa bulshada ama dadkan maaragtay colaadda hurinaya, ama muxuu ahaa ha ahaadaan dad dibadda jooga ama ha ahaadaan maxaa dad gudaha jooga, waa in laga dhex qabtaa oo labada beelood la hadlaa. Waxa weeyaan gobol walbana waa inuu ku ekaadaa xadkiisii. Isdhexgalku waa furan yahay, wax yar u kaadi, isdhexgalku waa furan yahay. Xilliga daaqsinka waa lasdhex daaqaya, xoolaha meesha rabaan bay daaqayaan, laakiin gobol walba xad buu leeyahay, waa in xadkiisa ay ku ekaadaan dadkiisu.
Waa sida aad u sheegtay. Inta walaalahan Reefiq Cumar ama Sheekhaash inta aan kalanahay intaa weeye. Bal waxa kale horta ha dambeeye, waqti kalean xisaabtami doonaaye. Annagoo og inaad dad nool nool oo guryo ku jira gubteen oo waayeel iyo carruur ah, annagoo og 3000 oo qof inaad dhiigo daadiseen, annaga oo og macnaha dadkii intay 52 geedi soo gureen dagaalka intaa la eg oogay idinkoo ah, haddana walaaltinimo iyo Soomaalinimo darteed baan u leenahay war walaalayaal tii ku ekaada u leenahay. Marka taas waa taas. Waxaa kaloo rabaa inaan fursaddan uga faaidaysto. Deegaamada qaar baa jira dhibaata ka jirta. Soomaalidu Meelaha ay deegaanka wadaagtiyo deriska mar walba dhibaatooyin baa ka dhaca, laakiin walaaladan anagu deris manin, derisnimo ma wadaagno. Waa un dad 52 geedi soo guuray, korka naga fuulay, marka kadibna xasuuq un dad ku sameeyey aan waxan kaba warqabin. Iyagu wixii u qarsoonaya waxyaabihii ay usoo guureen iyay gaar u tahay. Kulle anu iyagu ka hadli weli maanan arag oo arrintaa ilaa xad way qariyaan, waan is ogaan doonaa. Marka balse maadaamaan ognahay inay sidaa ku yimideen, alle wixii hore ugu dhammaaday, Tigreegii shalay waxaa samayn jiray maanta ma jiro. Hoos u foorarsada, qoryaha iska dhiga, nabadda qaata, xuduudiina iyo inta gardarrada aad ku qaadateen ku ekaada. Inta laga xisaabtamaya Soomaaliya ay ka xisaabtami doonto halkaa ku ekaada. Laakiin hadday sidan sii socoto, waxay u noqon doontaa tii gardarrada laftirkeeda ee aad waayi doontaan.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed oo ka soo jeeda degmada Salaxaad, gobolka Erer, oo warbixin naga siinaya deegaankaas iyo xaaladda kasoo korodhay, uguna baaqayna dowlad deegaanka inay tallaabo deg dega laga qaadaa sida colaadda loo xalin lahaa. Maxamed, barnaamijka wareysiga aadna siisay.
Waad mahadsan tahay, sidoo kale aad baad mahadsan tahay.
Alaamada walaal.